Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo booqasho ku tegay saldhigga Baledogle ee guutada 16aad ee ciidamada kamaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha iyo ciidamada. Taliyaha ayaa ku bogaadiyay guul uu sheegay inay ciidamadu ka soo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyay oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Sareeye guuta Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu bogaadiyey askarta iyo saraakiisha kamaandooska xoogga dalka howlgallada dhanka Al-Shabaab ee ka wada gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha Mareykanka iyo AMISOM, kuwaasoo laga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay xerada Baledogle oo ah taliska guutada 16aad kamaandooska xoogga dalka oo inta badan sameeyo howlgallo kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii dambe waday weeraro isugu jira duqeymo dhanka cirka ah iyo weeraro dhulka ah, kuwaasoo ka dhana Al-Shabaab. Nafsi Cabdilaahi Qorne, wararka dalka TV, magaalada Muqdisho.